بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيباتي، وإن سلامي salaan qaaliya hawada inii soo marinaya. Bacda salaam, waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Aad iyo aad inigugu mahad celinaya asxaabteeni hore noola joogtay iyo asxaabta cusub ee marba marka ka dambeysa maxay ahayd nagu soo kordhayso. Waxaa ini leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah alfi kheyr. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Caleentii ay iga sugeyseen aan wadaa abaayaal qaar, yani dadka qaarna waxaa la dhahaa inay ogyihiin laga yaaba inay dadka qaarna inaysan ogeen. Gabdhaha qaaraa iga dalbaday caleentan. Caleen waxaa, subxaan Allah, fawaa'id badan. Ani waa inii soo geliyay, laakiin maxay ahayde, kumaanan tala jirin in aniga intaan keena aan gado. Laakiin gabdhaha qaar ay dhaheen, "Marwoy, yani caleentan ayadoo fiican oo fresh eh oo haddana maxay ahayde 100% organic ah sidaa ku helno way adag tahay. Marwoy, haddaa helaysa noo keen." Waxaa ina yiri, maasha Allah, horta gabdhahaas kheyr Allaha siiyo, laakiin shaqa dheer ay geliseen yaa. Caleentaa waqti badan ay ugu qaadatay xaqiiqatan inaan raadiyo ayadoo fiican, waayo caleen u egaa jirto. Magaceeda muxuu ahaa? Carabigan ku aqaanay, magaceeda ma xasuusta, laakiin waan sheegi doonaa. Caleen u egaa jirta, haddaan soo xasuusta dib aan ka sheegi doonaa, oo lagu qaldo. Isku riixa waa weyna isku egyihiin, isku qaabna waaye. Marka acshaabta badanaa waxaa waxyaaba isku egaa jiraan, wayna dhib badan tahay. Qaarna way jiraan ayagoo dukaamada yaallo, laakiin ma garan kartid. Waa run, gabdhahaas waxay dhaheen, Ilaahay ha barakeeyo gabdhaha. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha inu barakeeyo. Waa runtooda. Waxaa jira dukaamada yaalla, supermarketyada lagu gado ama dukaamada qaar, laakiin waqti badan ay meeshaas iska yaalaan. Adi ma garan kartid meeqa sano caagan maxay ahayd uu ku jiraa, meeqa sanay daraay tahay. Ani tan hadda mar dhowaan keenay, waan dhaqay, waa hagaajiyey. Xaqiiqatan waqti badanaan geliyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya waana inii sheega, waa taa ini iri suuqyada way taalaa, laakiin beertan ka dalbay ayadoo 100% organic ah. Yacni dad badan ay soo martay si loo helo bahashaan xaqiiqatan. Marka caleentii waa keenay ayadoo maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Qofkii rabo, aniga Marwo ah ahaayo, nambarkayga hoosaa kusoo qorayaa. Insha Allah ila soo xiriir. Gabdhihii dalbadana badanaa wayba wada qaateenba oo waan u wada diray. Intii kaleeto dhimanna sidoo kaleeto ayagana cargo u saaraa, waa u diraayaa. Gabdhaha badanaa dalbadaba waxay ahaayeen gabdho Kenya jooga, maysan ahayn. Qaar Kenya joogayna way jireen oo maxaa la dhahaaye, Marwo way dhahay, "Bal adiga keen, 100% organics lagu helo way adag tahay." Waana run, ani waa isticmaali jiray xaqiiqatan, laakiin maba ogeen inay organic tahay in kale, waa iska isticmaalaya. Mararka qaar xataa waxaa dhicaysa wixii inaysan ayada ahayn, laakiin isku shakli ah. Hadda ka horna way dhacday, anigana way igu dhacday, gabar kalena saasoo kaleeto iisoo sheegtay way jirtaa. Maraan soo iibsanayo caleen aaban ayadii ahayn, waxaa la dhahaa, "Waatana ayadii waaye, sage leaves waa kana, qaado." Yani waa yaaba xaqiiqatan, maraamiye waatana. Qofkina ani ma dhihi kari, maxaa la dhahaa, Soomaali waa ilaa ilaaba ma ahan, maxaa waxaan u sameynaya, waa kasoo dhaqaaqay le, waa ka tegay le. Gabar kaleeto asxaabta kamid ah ayadana saas oo kaleeto ay igu tiri, caleentii oo caleentii ahayn Marwoy baa waxaa la dhahay ayada waa. Markaasaa ku yiri, "Bal soo gadee keen, haddaa aragnayna maba ahaba." Marka waxyaabahan oo cashaabta ahna waa run, haddaada caleentii ayadoo 100% aysan tii aysan ahayn aa gadato, waxaa laga yaabaa dhib inay kaaga imaadaan. Ma ahan yani in ani caleenteyda aan xayeysiinayo, ma aha xaqiiqatan. Yani tan ahay ani iga soo gada ma aha. Haddaa helaysid ayadoo boqolkiiba organic ah, hubto aa aqoon u leedahay inay caleenta ayada tahay, gado. Laakiin haddaadan aqoonin, iska ilaali. Qof yaqaano wado, ayadii miyaa iska fiiri. Yaa fahantaan aa rajeynayaa. Waayo waxaa waa dhibka ka imaanaya beri ah ka badan. Dad badanaa aragna oo waxaan wixii ahayn inta laga gatay haddana dhib kusoo gaar. Xataa gabdho waxaan arkay xabaturashaad aan dhahay soo iibsada, oo xabaturashaad waxaanan ahayn lagu dhahay, xabaturashaadki waatanaya qaado. Wallaahi aadaa uga xumaaday. Yani waxyaabaha qaar dadka markay gadayaan, waxay dadka waxa ka gadanaya ee ku sameynaya. Ilahi subxaana watacaala inaa ka cabsataan aan rajeynayaa qofkaas, waayo hadday dhib beri kasoo gaarto, waxaa dembi weynaa ku leedahay, waayo adigaa ka iibiye, soo ma ahan? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Teeda kalena isku daya waxa hadday waqti badan ee taalo waxba kuuma tareyso. Hadda qustul hindiga oo kale markaa gadato, ii sheegay, maxaa la dhahaa, caleentan oo kale iyo caleemooyin badan, wax waqti badan yaalo oo meel ku raago waxba kuuma taraayo, inaad dhib ka qaadaaba laga yaabaa. Marka taa inaa ku baraarugtaan aan rajeynaya. Caleentan maxaa waaye? Caleentan maraamiyena waa la dhahaa, miiraamiye waa la dhahaa, sage leaves waa la dhahaa, intaasba magac way haysataa. Maxaa la dhahaa, fawaa'id badan ay haysataa, waa inii soo sheegay. Haddii ahaan lahayd dhanka oo uurka, haddaa qof tahay oo uurka kasoo raagay oo Ilaahay subxaana watacaala, maxaa la dhahaa, uurka rajeynayo, bahashaan isticmaal. Hadduu Ilaahay uurka Ilaaha bixiyo.
Laakiin dadaalka ma reebano, waayo marka wax kaasoo daahaanba dhakhtarkaa tagtaa soomaa ama aa xanuunsato. Marka bahashan gabdhaha uurka daneynaayo, gabdhaha maxaa la dhahaa dhiigga ka qalqaldamaayo, waxaasoo dhan way u fiican tahay xaqiiqatan. Yacni wadamadan waxaa aada u isticmaala Carabaha isticmaala, laakiin weli waxaa aada usii isticmaalaan, inaa hadda ka hor sheegayna waa rajeynayaa, reer Falastiin. Weliba mataanaha ku badan. Waxa loo sababeeyana waxay tahay ayada Allahu aclam, ma garan kara, laakiin waxa waa inii sheegayaa uun uurkana Ilaaha bixiyo, se dadaalka ma reebano, xabiibaati. Facaleentan hadduu uurkaa soo raagay, haddii maxaa la dhahaa dhiigga caadada aa ku xanuunsato, haddii dhiigga caadada uusa kaa soconin, haddii ukumahaaga ay daciif yihiin oo maxaa la dhahaaye aysan soo baxaynin, haddii ukumahaaga maxaa la dhahaa aysan awood u haysanba in maxay ahaydee ay la falgalaan maxaa la dhahaaye shahwada sida oo raggoo kaleeto. Yani waxyaabaha qaar ceeb maaha, iga raali ahaada, anina markaa sheegayo waxaa waa dhibsanayaa. Yacni aysan awood u lahayn oo kale inay qabsato, maxaa la dhahaa bahashan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Marka takayusul mabaayidka xataa way u fiican tahay gabdhaha haysto. Haddaa burooyin haysato way ku fiican tahay. Ilmagaleenkaaga hadduu wasaqaysan yahay oo aa rabto inaa ilmagaleenkaaga aa nadiifiso, nadiif aa ka dhigto, bahashan waa kuu dardaarmaya. Caleentan meeshaa ka heli kartaba ayadoo fiican haddaa hubto gado. Sidoo kaleeta maxaa la dhahaaye ukumaha waxay siisaa firfircooniyay siisaa hooyada ukunteeda, waxay ku sameynaysaa firfircooni. Gabdhaha mar weliba dhahaaye mar wooy maxaa la dhahaa ukunteeda daciif waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, bahasha haddaa isticmaasho Ilaahi subxaana watacaalaana oo aa aaminto, wax weliba waxay tahay horta markaa isticmaalaysa inaa raxmaankaaga aa isku xirto oo Ilaahay aa aaminto, wixiina aa bisinka u qabato oo Ilaahayna aa wax ka rajayso uu dawo kuugu daro. Bahashan xaqiiqatan cajiib waaye, qofku Ilaahay mataano ku siinaana alxamdulilah. Fa sidoo kaleeta gabdhaha dhiigga ku xanuunsado way inii fiican tahay. Waan sheegay ilmagaleenka way nadiifinaysaa, ukunta firfircooniya siinaysaa. Gabdhaha oo maxaa la dhahaa hormoonkan oo prolactinka uu ku kacsan yahay ama hormoon xaliibka, bahashaan ma lagu gaaro, bahashaan laguma gaaro. Gabdho waxaa jira yacni ayagoo weliba aa ilmo dhalin ama qaar ayagoo ilmo dhalay laakiin ilmahoodii kaba soo qaad 5 sano ay jiraan oo naasihii caano ay kaga jiraan. Gabdhaha qaar naasaha xanuunaya, gacmahay ku sidaan, yacni maradeeda maxay ahayd ee iska ilaalinaysaa, ay leedahay xanuunaan dareemayaa oo hormoonkaas uu ku kacsan yahay, laguma gaaro caleentan, laguma gaaro. Ya alxamdulilah, walaa Ilaahay wuxuu ina siiyey geedo subxaan Allah fawaa'id badan xambaarsan oo haddana aa jaahil ah ka nahay oo aanan ka faa'iidaysanayn, haddana Ilaahay subxaana watacaala aa ugu mahadnaqaynin. Marka mashaakilaadkaas oo dhan bahashaan haddaa isticmaasho, Ilaahay subxaana watacaala dawo kuugu soo daro, way soo dhammaanayaan. Inaa fahantaan aa rajeynayaa gabdhaha. Marka fawaa'id kaleeto badanna way haysataa, mush yacni gabdhaha oo keliya. Maxaa la dhahaa hadduu qofka wadna xanuun uu leeyahay way fiican tahay inaa qaadato, laakiin bishardi waxaa ah inaadan isticmaalaynin dawo oo wadnaha, ma garate? Yani wadnaha ku xanuunayo kale kasoo qaad, dawo kaleeta isticmaashaha kuuma fiicno. Sidoo kale waxay u fiican tahay maxaa la dhahaaye dadka oo afka maxay ahayd nabraha kaga soo baxaan, oo afka maxaa la dhahaa nabraha ku haysto ama af shiirka oo kale ama afka bacteria ku haysto, aaday ugu fiican tahay. Dadkaas waxay sameynayaan biyay karkarinayaan, way ku ridayaan biyaha. Markay noqoto wax yaroo afkaaga uu adkaysan karaayo, waa ku luqluqanaysaa, ku luqluqanaysaa nabrahaas dhan. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala dawuu kaaga darayaa. Marka inaa ifahantaan aan rajeynayaa. Sidoo kaleeto waxay aada ugu fiican tahay dadka oo dhididka badan la. Dad waxaa jira dhididkooda maxay ahayd kheyral caadi ah oo maanta dhan iska dhididaya, qabow miya, kuleel miya, yacni kalamaba ahaba wuu dhididaya. Dadkaasna way u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleeta waxay u fiican tahay xusuusta. Xusuusta aaday ugu fiican tahay. Xusuusta maxaa la dhahaa way adkaysaa. Dadka oo hilmaamkoodana uu saa'idka yahay oo hilmaamka haysto, yacni aanan kala garanaynin qofkan maxaa waa iyo qofkan muxuu ku yahay, kan muxuu ku yahayna, waa loo amaanaa. Xusuusta aaday ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto waxay aada ugu fiican tahay maxaa la dhahaa xifdinta. Haddaa rabto inaa wax xifdiso, bahashaan maasha Allah tabaaraka raxmaan isticmaal. Sidoo kale dadka caloosha maxay ahayd ee soconayso oo caloosha maxaa la dhahaa yacni shubanka oo kala soo laalaabto, aad iyo aaday ugu fiican tahay. Caruurta ma siisan karaa? Caruurta waa siin kartaa. Hadduu ilmahaaga 12 sano uu ka yaryahay ma siin kartid. 12 sano iyo wixii ka weyn waan siin kartaa, laakiin mush yacni mar kasta waa siin kartaa. Bishii oo kale hal mar oo kaleeto waa lagu ogolyahay ilmaha. Ina ay fahantaan aan rajeynayaa. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay dadka ma aragta caloosha ay casirayso, calool xanuunka wuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dadka maxay ahayd mar weliba caloosha taagan tahay oo dibirada dareemaya, ayadana aad iyo aaday ugu fiican tahay. Se u qaadanaa? Waxaa u qaadanaysaa biyaha karkarinaysaa, waa ku ridaysaa Biyaha markaa ku rido kadib, biyaha marka yani wax aad cabi karta ay noqdaan, waa cabaysaa. Maalintii laba koobaa lagu ogolyahay, koobabka yaryar. Hadduu koobkaagu weyn yahayna hal koobaa kugu filan. Fa sidoo kaleeto dadka wuxuu kale aada ugu fiican yahay caliyada badan leh oo maanta dhan maxay ahayd afkooda caliyo soo buuxinayso, aada ugu fiican yahay. Caliyadaas wuxuu sameynayaa, yani wuxuu ku sameynayaa, maxaa la dhahaa, inuu isku dhimo, makaa wada qaadaya yani, laakiin xadkii loogu talagalay kuu noqonaysa. Dad waxaa jira hadday hadlaanba maanta in caliyo kasoo duuleyso, yani qofka ag jooga xataa uu dhibsanaayo. Yani way ku fiican tahay bahanshaan. Sidoo kale dadka lugaha, ma aragtay, dhexdooda ay dildilaacaan, meelahaas aaday ugu fiican tahay. Wuxuu sameynayaa beeshinuu soo qaadanayaa, biyo kulul uu ku shubaya. Biyo markay kulul yihiin wuxuu ku darayaa caleenta inuu qaadanaya. Markuu ku daro, markay biyaha noqdaan wax maxay ahayd oo jirkiisa yani waxba aanan u dhibeynin oo ku gubeynin, lugahaagaa dhex gelinaysaa. Maalintii laba mar ilaa saddex mar aa sameynaysaa. Tijaabiya, caadi ma ahan. Marka insha Allah intaasaa kusoo koobaya. Yani fawaaidkeeda aad u badan yahay, mush yani inaa maxay ahayde wixdaan aan wada sheegay tartiib tartiiba uga soo qaadan doonaa. Ogowna, maxaa la dhahaaye, waxaas aa soo sheegay dhanna way u fiican tahay. Gabdhahana bahalkan la idinkuma gaaro, inaa maxay ahayde aa ku dadaashaan Ilaahay subxaana watacaala idinkaga rajeynayaa. Marka see u isticmaalaa waaye? Bismillaah. Anika Marwa ahaan waxaan sameeyaa bahashaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan, xulbo waaye. Qaadadii yariista afkeeda hore waa xulbadan. Haddaa ogaan lahaydeen yacni fawaa'idka ee inoo leedahay. Iyo gabar waxaa jirta oo walaal ah, maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo, oo yacni YouTube-kaasaan ka baranay, aana maxaa la dhahaa iska baranay, aana ku walaalownay, maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo. Xulbadaana maxay ahayde gabar ka faa'iida fawaa'idkeeda anoo sii ogaa, maxay ahayde waxay iiga sheekaysay yacni gabar maskiina oo la ciili jiray, oo Ilaahay subxaana watacaala wax waliba Ilaaha bixiyo, laakiin xaraam dadka ilmaha lagu ciilaayo, maxaa la dhahaa, uurka markuu kasoo daaha la bahdilaayo. Gabadhaas Ilaahay wuxuu ku siiyey baashaan mataano. Waa inigaga soo sheekeynaya qisooyin badan ahaya. Waxay tahay mashquulkeyga ayaa qeyb maxay ahayde iska badan. Aan jeclaa wallaahi in aad ka faa'iidaysataan oo adinka xataa markaad aad dhegaysataan khushuuc aad dareemeysaan. Fa mara waxaa isku dayaa in aad kasoo sheekeeyo. Ani waatanaa caleenta waa dhaqay, nadiif, waa qalajiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani wax la hubo waa 100%. Mujeedaa, xataa maanan jijibinin, ayadoo saan ah aan caagadaha idinkugu shubay, qofkii raba inuu gato waaye. Marka hadda ani intaana isticmaalaya. Adi qaadada yariista ma taqaanaa, malqaacadda yartee aa lagaa rabaa muggeed inaa isticmaasho. Marka waa taasaa. Marka biyahaaga biyo karkarsan inay ahaadaan waa please. Inaa waxaan rajeynayaana ay la socotaan. Waxyaabaha qaara waxaan arkay markaa soo geliya, mar wasaan ma samayn karaa iyo kan ma ku dari karaa iyo sokor ma ku dari karaa iyo maya. Videoga si fiican u daawo insha Allah. Markaasaan waxaaga isugu qasato, biyahaaga laazim waaye biyo karkaraaya inay ahaadaan saa'id ah. Dabka lama saaraysid. Qaabka please ani aan u sameeyaa sameynaysaa. Biyo karkaraayo waa daboolanaysaa. Markaad daboolato, biyahaaga uu noqdo wax aad cabi karayso, tartiibtaada waa cabaysaa, waa iska miiraysaa, waa cabaysaa. Maalintii hadda koobkan wuu yaryahay, wuxuu la egyahay waa ku qayaas kan haddaa maalintii adi aa cabaysa yariiska oo macruufka, yani Soomaali macruuf uu ka yahay, soo maaha? Kan maalintii haddaa cabayso subaxii iyo habeenkii, yacni laba waqtiyaa lagu ogolyahay. Hadduu koobkaagu koob maxay ahayde, yacni mathalan koob weyn uu yahayna, maalintii hal maraa isticmaalaysaa. Waa isgarana, soo maaha? Marka gorme isticmaala? Waa gabdhaha Ilaahi subxaana watacaala rabo inuu dawo ugu daro oo dhiiga haddii ahaan leed iyo hormoniska iyo waxay ahaataba iyo ilmaha haddii ahaan leed, waxaa isticmaali kartaa waqtiga dhiigga caadada ku joogana waa isticmaali kartaa, dhiigga caadada kadibna waa isticmaali kartaa, dhiigga caadada maxay ahayde kadibna waa isticmaali kartaa. Laakiin waxaa laazim ah inaad joojiso waqtiga oo ovulationka, waqtigaas ma isticmaali kartid. Hadduu Ilaahay wax kugu siiyo waa kaasa. Hadduu Ilaahayna weli daawo kuugu darin, Ilahay raxmaankaan ka rajeynaynaa in adinka dhan aa ku wada kheyrtaan, dawo inigugu daro. Bisha kale haddana sidaas aa kaga bilaabaysaa. Yacni markuu dhiigga caadada kugu dhaco waa isticmaali kartaa, ilaa waxaa wadaysaa inta maxay ahayde aana la gaarin waqtiga oo ovulationkaaga. So mar haddii waqtiga ovulationkaaga la gaaro, ma isticmaalaysid, waa joojinaysaa. Kadibna ma isticmaali kartid, dhiigga kalaa sugaysaa, waayo ileen ma garanaysid inaa uur leedahay in kaleeto, soo ma? Waxyaabaha qaarna marka ma fiicno.
After ovulationka inaa isticmaasho, waxaa dhici karta inaa uur qaado, haddana uurkaagi maxay ahayd aa iska soo disho, laa samax Allah. Marka ha isku isticmaalina insha Allah. Ilaahay waxaan inigaga rajeynayaa wax badan oo baraka leh oo aa ku faraxdaan oo aa ku liibaantaan inuu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo owlaad oo baariyiin ah oo saalixiinna. Raxmaanka ka tuuga marka Ilaahay tuugaysaan, mush yacni keliya Ilaahu ilmi isii, owlaad oo baariyiin ah oo saalixiin ah oo Raxmaanka uu raalli ka yahay oo ummadda Islaamkana wax u qabta ay raalli ka yihiin. Ilaahay Raxmaanka ee ka tuuga. Ilaahay Raxmaanka ha ini barakeeyo. Ilaahay Raxmaanka kuwa saalixiin oo badan ha ini siiyo. Ilaahay waxaa inigaga rajeynayaa mataanaha ee lagu sheegay, Allahu aclam, laakiin inuu Ilaahay inagu siiyo Raxmaanka Raxiimka ee naxariista badan aan ka rajeynaya. Waa Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajaysana waa ka helaysaa. Marka inaa ku maxay ahayd barakowdaan sida xabaturashaadka oo Ilaahay subxaana watacaala gabdho badan oo intaasoo sano, maxaa la dhahaa, dhibaataysnaa ee xataa qaar yacni dhibaato la gaarsiiyey dhalitaankaas ay dhali waayeen uu dawo ugu daray. Aan Raxmaanka waxaa inigaga rajeynaa inuu dawo inigugu daro. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad aa inigaga rajeynaa meel waliba aad joogtaan. Hal isku soo duceeyo, mar waliba waa inii duceeya. Ducada muhiim waa. Qof walaalkaa markaa u duceyso, adigana malagaa kuu duceynayo. Ducada yaa la baqiinin, dheel dheel maaha. Inta walaalkaa aa ugu duceysa in la eg malagaa kuugu duceynayo. Bal ka waran, yacni maxaa la dhahaye, ducada faa'iidadeeda. Fa kheyr iyo baraka iyo naxariis aa Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa gabar oo maskiin ahba in adduunkan aanan lagu dulminin, waayo waxyaabaha qaar oo dhegahayga maqlaayaan ay gabdhaha iisoo sheegaan, wallahi waa la ooyaa, yacni si kalaa dareemaa, subxaan Allah. Marka Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba dadka dhibaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahaygiina ka cabsada. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynayaa. Xulbadana markaa gadanaysaan, isku daya xulbada Itoobiyaanka inaad ka gadataan, Hindida iyo iska ilaaliya please. Itoobiyaanka xulbadooda caadi ma aha xaqiiqatan, ama Carabta, labadaasaa inii dardaarmaya, ama dadkeena oo Soomaalida, Soomaalideena badanaa Etoobiya ka qaataan, waa garateen soo maaha? Kheyr iyo baraka, farxad, wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illaah, axbaab galbi.